Waana ogtihiin, ninkan waa actor walaalkay ah, waa ogtihiin. Anigana atirisho walaashiya ahay. Aniga iyo Boosbaas ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalaha qaaliga aan jecelnahay, walaalaha qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaan leenahay waqti walbo ay ku tahay galab, subax oo wanaagsan. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa tu YouTube Saki Midnimo. Haddaa nagu cusub tahay iyo haddaa hore noola joogtoba, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada iyo soo booqashadaada. Waxaan ka hadli doonaa Boos Baas iyo Ilhaan Xarako. Arooskii muxuu noqday in YouTubelada qaarkeed ay sheegeen? Kolley iyaga ayaa noo sheegi doono. Arooskii kaftanka ayaan dhahay aniga, caruuskii caruusadii kaftanka, caruuskii caruusadii noqday arooskooda. Bal yaana iinga hor dhicin, waxaan leenahay daabasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Annagoo sidana oo haddana sidana oo wada dhan maanta waxaad leedihin, talow kuwii maxay rabaan? Boosbaas iyo Ilhaan Xarago waa laynii sheegaa waxa la rabo. Horta sheekooyinku isma korsaalne, dhowr sheeko oo kala nooc nooc oo kala qaadqaadan ayaan rabaa inaan inii kala macmacneeyo. Qaraxaa ku jirta, qosol baa ku jira, run baa ku jirto. Ma sheegaynaa? Waa sheegaynaa. Marka u horeyso waxaa inii sheegaa walaalahayga Soomaaliyeed, anaga been naguma taqaaniin, waana ogtihiin. Ninkan waa actor walaalkay ah, waa ogtihiin. Anigana atirisho walaashiya ahay. Aniga iyo Boosbaas ma isqabno. Huh! Laakiin sababteeda inigaa leh. Sababta u leediin haddaa doonaysa inaan inii faahfaahiyo, waxaanu aragnay annagoo danahayga u soconno oo annaga Baariis u soconno, dadkii oo nasita dhururug dhururug dhururug, waa isqabaan, waa kan video kan inta ka dhacay. Waqti umaan hayn time inaan ka jawaabo. Kolkii dambena sheekooyin baa annagaba na galay. Annagu actariin baa nahay, annaguna inagii baa naga daba qaadanay. Ma been baa walaal? Waan ka daba qaadanay anigana. Annagana waxaan sameynay inaa inagii nala jillo. Markaan commonka aragnay dadkaas waa youtuberada waxaan sheegayaa, laakiin shicibka Soomaaliyeed shaqo kuma laha. Shicibka Soomaaliyeed commonkoodu markaan arkayna sheekadu waa nala qaraarta. Waxaan dhahnay intaan youtuber ka daba qaadanay, shicibkii waxaa u malaynayaan run. Walaalayaal, horta inaan sheegno Boosbaaso aan isku noqono, no, aan iska sheegno runta, no. Laakiin aniga isagu habeen iyo maalmo kala maarno, walaalaan nahay, laba actor baan nahay, laba isjilitaan fahmaan nahay, meel kastaan isku raaci karnaa dunida. Absolutely every bad haddii la gelay xataa waa gelaynaa aniga isagu ya meeshay doontaba ha noqoto. Annaga waxaa jirto shaqaa naga dhexeyso. Is my brother, wallahi walaashii baa nahay, wax naga dhexeeya ma jiro. Dad xitaa waxay u qaateen qoftii hore in lagu jajabinayo. Taa naftirkeeda anma kala jecli, jajab dhawaa la rabaa inay jajabto because abaalba nooma dhigan iyadu. Laakiin aniga maanta waxaa halkan usoo fadhiistoon rabaa inaan ka hadlo shicibka Soomaaliya dartood, inay ogaadaan runta. Wax ma ka jiraan. Boosbaas hadduu xaggaa ujeedo, ana xagganaa ujeedaa. Ilaahayba isku dooq nagama dhigin be. Mid kale aan ii raaciyo, ninka gambarkoo isku dhex jiro maaragtay inuu gidaarada kasoo hadla, maa magaciisii? Shariifka maa la dhahaa? Itixaan waay. Shariifku wuxuu yidhi Ilhaan iyo Boosbaas isku dooq maaha. Inta diyaarta soo raacayan dhegeystay, moogtahay? Taas waa runtiis, isku dooq ma nihid aniya Boosbaas. Ilaahay ba iskuguma kaa soo dhiibay. Ma been baa walaalow? Adiga meelo kalaan jecesha, anna meelo kalaan jeclahay, laakiin si kalaan isku jecelahay oo walaaltinimo. Hana noo, absolutely, hana noo xanaaqina. U sheeg, kusii daa.
Halkan waxaa u fadhina walaaltinimada aan u fadhinaa, walaaltinima isku soo raacnay, kalgacayl martay, nafta isku xurno, wada shaqaysano. Adduunya waa laba beri, laakiin dadkiinoo kale mataqaanaa, Soomaaliya waxay tiri xubsiina hal baa la siistaa. Swaaxiligana waxay dhahaan usiyejua sawa na usiku wa giza. Waxaadan ogeyn waxa lama tahay habeen mugdi. Habeen mugdi haddii qol lagu dhex geeyo, waxaad arkaysa male, because you become a blind. So you guys, inta horta kow waxaad iska soo boodin, you have to make your what they call homework-gaaga samee, investigation suubso, wax hubso. Laakiin inta meel iska soo fadhiisto, hebel hebel waa isqaban ard, 150 YouTube la ila soo xiriiray, su-aal i weydiinayaan, I don't even know, ma fahamte? Laakiin hadda marka dee iidaa idin dhamaynaysaa, insha Allahu tacaala, la socda.
Halkan waxaan ku jirin sheekada inamada youtuberada, waxaa ku jirin ninka la yidhaaho magaciisa, Allahu mustacaan, Waridyaad TV. Isagu dambiile maaha, wuu isoo weydiiyey. Anigana markaa waxaa igu jiray baashaalka iniga aan ii jawaabayo ku socaan idhi. Wariyaad TV dembi ma laha. Wuxuu anaga naga aniga maqlay special maaha, isaga Boosbaas kuma jiro ayuu ku dhaqaaqay isagu. Laakiin inta kaloo dhan yaa idhihi kara Ilhaan baan la hadlay? Xitaa qoraal uma dirin, xitaa isma maqlin. Second, waxaa ilowdeen aniga inaahay fanaanad oo agtaradaha ilowdeen. War aniga markay ninka i guursanaya sheekhu wadaadka gacanta isgelinayaan, live baa looga daawanaya dunida. Naa qarsoonta ma yihi. Waa baashaasheen, ana hal geema inaga tuurtay. No, waa kala qabnaa. Markaa bulshada Soomaalida marka dhexdeena iyo ku wareerine, waxaa aynala ahay dhammaantiin salaama sidaa iyo Boosbaas iyo Ilhaanoo kala jeeda ma isku jeedaan. Wax maa raacsanaysaa mise waan ka boodaa? Raalli ahaadana ya inta bulshada Soomaaliyeed baan sheegaya, no youtuberka ya.
Sidaa daawateen waa Ilhaan Xarako iyo Boosbaas oo wada fadhiyo, shacabkana raalgaleynayo, laakiin youtubeleeda dhahayo hal riwaayad waan iga gashanay. Maxaa yeelay actarada iyo actarka waa mar walba waa shaqadooda inay qofka bini-aadanka ay ka qosliyaan, ay ku madaaleystaan. Youtubelada qaarkood kolley youtubeley badanaa soo qaadatay arooskaas iyo aroosadda. Aniga kumaana jirin. Aniga nafteedu waa waxaan dhahay arooskan bal hubiba, laakiin maanta iyagaaba soo hadleenba arooskii iyo aroosadii huh wax kama jiraan. Allo anigana ma sheegine, yaa sheegay? Ilhaan Xarako. Iyo Boosbaas oo wada fadhiyo. Caruusadii iyo caruuskaas waxay dhaheen walaalaa nahnay, isku dooq ma nihin, laakiin isku shaqaa nahnay. Ceeb maahan isku shaqo, labada qofood waa isku shaqo, shaqooyinay u aadi karaan meel walbo, hoolahooda adduunya iska badan, jalitaanay meesha u aadi karaan, waxyaalo badana loo aadi karaa. Laakiin waxaa noo caddaatay oo afkooda ka haynaa caruus iyo caruus inaysay ahayn walaalo isla socday ay ahaayeen, shaqo tag ahaayeen, hoolahooda shaqay danahooda u baxeen. Marka waxaan leenahay youtubeladow iska ilaaliyahe, mar dambo waxaada hubina amba qof aada wici kartiin inaada wax ka gudbinina. Asxaabta qaaligaa mar walba aan jecelnahay, waxaan jecelnahay wixii soo kordha inaynu soo gudbino. Haddaan nagu cusub tahay oona soo booqato marka kugu horeysa tahay, si xishmad leh oo sharaf leh ayaa waxaan kaaga codsanaynaa inaad noogu saartid like-ta, subscribe-ka iyo share-kaba, soo videogiina meel dheer u gaaro. Waa ku mahadsantihiin walaalaha qaaliga, mar walba soo booqashadiina iyo la joogiina ayaan waqtigiina qaaliga waan iiga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalahan jecel nahay mar walba qalbi nigala jecel yahay, kusoo dhawaada, ha noolaado walaalaha mar walbo, danihiinana Ilaahay in sahlo, caafimaad ayaa in rajaynayna. Intaan videogan video lamadaan ku kulmayno, asxaabta qaaligaan jecelnahay, sidaas iyo nabadgelyo.